Fahmo xabiibti, xabiibti.
Hay, way dhihi kartaa.
Waa qurux badanta, maasha Allah.
Bye, isilaali hayde.
Haye, isilaal adigan, okay. Oy farax.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasi joogtaankaan like ta dhac isaga sii wix fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada janaalkeena.
Kaysi, wax ma cunta maanta?
Ilaa hadda wax ma cunin.
Makuu keena, ma cune? Dhib male, iska daa.
Waa iskala bilaabay.
Hadhow shaqada markaa kasoo baxo ku imaana, annagaa wax wad karsan. Haye dheh.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan. Aad iyo aad muuqaalada qaar anoo ku faraxsanaan soo duubaa mugta. Xaaji hore Huda Amuun Sharmaarke iyo Fahim Fiicaney oo jaceylkooda darajada ugu dambeysay maraya, dee guur iyo gaba guur unbaa dhimantay, guur heer waxaa la maraya life ya Abu life laisku dhudhunkan. Niyo labadan waa isku soo bax. Niyo Sharmaarke oo romantic ahayd, niyo maba lagu weyna ya gabadha saa ugu qoslisay yar. Niyo waa inaa noo furtid buug ama iskuul ama xiisadaa noo bixisid, xalli oo kale xiisad romantic inaa noo bixisid waay. Sharmaarke iyo Fahim Fiicaney oo jacaylkooda public noqday oo meel walba farxad iyo qosol, gabadhii kala badbadatay, dharkii arooska soo xiratay, yacni waa kala badbadataan kule, Soomaaliduna ay la farxeen. Weliba maanta waxay mare life in
Hay, way dhihi kartaa.
Waa qurux badanta, maasha Allah.
Bye, isilaali hayde.
Haye, isilaal adigan, okay. Oy farax oo qosolnow, okay.
Ya firi single alla Abu alaabtan ana single ma ihiyo, xabad igama qosay, xabad iga dhigi mayso. Intaan u guda gelin, waxaan rabaa marka hore inaan inta wax yar uga hambaliyeeyo fanaanada qaaliga ah Sawtu Raxma Yurub Geeyo. Waxaan leeyahay aydi xaajigeeda wiil oo ugu dhashay magaalada Hargeysa, hambalyo hambalyo aan leeyahay, soo barbar abti macaan, asxaab dhawaanaa mogta. Anigaba haa markii waa iisoo hambaliyeysa ayaa dhaweyd. Marka waxaan rabaa marka inaan Sharmaarka iyo Huda Amuun xaajigeeda hore fiicanay inaan idin sii daayo wax yar. Dhunkashada idinkaga bilaabaa saaxiib Soomaali waxaa leeyahay ayaga dhan waa wada yaa saliiddaa ku wada kacsan, marka dhunkashada ku dhufo.
Fahmo xabiibti, xabiibti.
Hay, way dhihi kartaa.
Waa qurux badanta, maasha Allah.
Bye, isilaali hayde.
Haye, isilaal adigan, okay. Oy farax oo qosolnow, okay.
Ya xabiibi, kuu macsalaamin, adigana hoos kasi kor kasi aa ka dhacda Abu.
Fahmo xabiibti, xabiibti.
Hay, way dhihi kartaa.
Waa qurux badanta, maasha Allah.
Bye, isilaali hayde.
Haye, isilaal adigan, okay. Oy farax oo qosolnow, okay.
Sharmaarkow, all eyes on you. Runta ku sheega aniga, all eyes on you. Fahima Fiicanay ma ahan gabar lagu ciyaari kara, gabar dhaawacan oo lasoo dulmiyey oo waxaa ogeedoo dhib soo martay waaye. Waxaadna naqatay ninkii ugu horreeyey aan arko inta gabadhan dhibka uu qabsaday kadib ka farxiyo ayadoo qoslaysa life soo geliy. Horta waxaan leeyahay jacaylkiina Allah ka dhiga kii miro dhaliya, labadii kulanta guur kusoo gabagabooba, farxaddan ha loo bedelaa dee, bal kusii socda haddana.
Warkaysi, wax ma cunta maanta?
Ilaa hadda wax ma cunin.
Makuu keena, ma cune? Dhib male, iska daa.
Waa iskala bilaabay.
Hadhow shaqada markaa kasoo baxo ku imaana, annagaa wax wad karsan. Haye dheh.
Ana wax karis maksaa waa ogtahay waa ka cadsanada.
Waxba ha karna, anaa ku karna, aniga adiga wada karsan.
Maanta waxay ahayd inaa jikada kula jooga leh bis aa cuntada adi karis.
Bes aniga ballanteen waxayd inaad jikada ila joogtid le, laakiin wax faa'iidayso hadda mid wax weyn ha noqon.
Haa, jikada kula joogaa kaa qoslina.
Nin hadda ku dheesheenay wixii dhan se u fiicnaayeen oo damaashaadka iyo farxadda iyo qosolka iyo baashaalka u socday, hadda gadaal uga dheesheen, haddaad gadaal uga dheesheen. Cunto karis ma aqaan xay tahay fiicnay Fahim Fiicnay, cunto karis ma aqaan xay tahay, xitaa cunto karis gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, soo tarbiyaysay, soo maahida cunto ayadoo 11 jirtiina taqaaniin cuntada.
Naga daaynimayo. Way wanaagsan tahay ninka ragga inuu xaaskiisa jikada ka caawiyo, ayadana ay caawiso, laisla galo. Wax 2023-kaan u maraya saaxiib. Labada qofba kan hoosh dhinac ka qabta, kan dhinac waa la is caawiyaa, laakiin maba aqaanba ya anaa kuu karinaya nin naga daan. Sharmaako waxaa ka badbadis waaye. Nin Soomaali jikada gala wax keligiis karin mahaye. Asan haddaan la hurayn, ayada badaadan dab gelinayn, isla gala. Nin Soomaali oo another level, gabar jaamacad dhamayso PhD wadato, ninkii dabka geliyo canjeero iyo dubdhahay waay mugdo. Nin Soomaali raggeeda waay. Marka Fahiima, adiga masaajidka ciyaarta ka daa. Wax walba waa kugu qaadanay, jaceylkaaga, farxadaada, damaashaadkaaga, bas jikadaha naga daatay. Jikada ma geli kara maaha. Jikada saxna isla galna dheh, isla gala, isla habeeya. Anyway, horta labadan xaqiiqatan haddaan ka hadlo, aniga gabadhan waxaan uga hadlaa ayaan dhaweeda maraan ka hadlaa umaleeya. Gabadhan qisadeedii way itaabatay, cid wax ka qabatayna ma lahayn, ayadoo Muqdisho lagu soo waxaa ogeed lagu soo sameeyey oo ninkii waxaas ku sameeyey oo iska wareegaya magaalada oo aan la soo xirin oo aan la marsiinin xukunkii u lahaa. Odayaal iyo wixii lacag qaatay moogaane, ay ka baxsatay Muqdisho oo ay tagtay Nairobi. Nairobida haddana dhibkaa ogeed mar labaad wejiga dhinac dhan laga bedelayo, sidaas ay ahayd laba mar oo xataa muuqaal ayaa dhaweyd ay soo duubtay, tiri aniga aroos dambe waa ka niya jabay, nin dambe marow sheekadiisa, guur dambe marow soo ima dhaha ayay tiri, ninkan guursado tii lama tiido, tii lama tiido. Wicna inta ka soo baxday yaa Sharmaarkaa yimid, abu Sharmaa yimid, magaca Sharma halis, Sharma Boy waa aragtay milyumaanka yaa lugeeda uga tagtay. Waxay tiri saaxib kaa hari maayo. Yaa ragga Sharmaaka lano yaa la moogaan, Maxamedna yaa la moogaan, waa romantic. Sharmaarka intu qabtay ka qosliyey.
Koray igu Maraa ceebaysta
Waa ogtahay. May fahma. May, waa ogtahay ani milix ma cuno, sax?
Farxaddeeda baxayso, wallaahi been kuu sheegi maayo, gabadhaasi farxaddeeda Soomaaliyoo dhan ayaa ku farxsan, Soomaaliyoo dhanti. Marka Sharmow gabadha ilaali, bal ku soco haddana.
May, waa ogtahay ani milix ma cuno, sax?
Waa ogahay, laakiin ani waa ogtahay, waa fakanaye.
No, maya, adiga marka kow aniga waxay iridid adiga le ka buuxso.
Ani waa ina adee ma fikirays marka taada cusba la'aana ka dhiganay, inteeda cusba ka buuxinaa.
Bas.
Wanow Sharmaako cajiiba u tahay, laakiin waxaan la yaabaa ama awal gabar maskiina iska heede waa iska aamusneede, hadda xayta xaa ku helan, waa isbedeshay. Ya wallaahi bilaahi watallahi. War nimayo, hambalyada ha lasoo qoro haddii aad ku faraxday. Muuqaalka inaan kusii fogaado ma rabo, waa daalanahay maanta, saa u baxay, waa imtixaan adagaan lahaa maanta, hadeertaan dhawan xaafadda imid. Waxaan leenahay hambalyada ha lasoo tuuro. Labadan qof si aan caadi ahayn ayay isugu soo baxayaan. Cid maanta Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda ma jirto. Wiilkii daraad xumeeyey iyo midka hadda ka qoslinaya ka warnayo, midka ka oysiiyo kan ka qoslinaya waa isku reer. Alla dadku qof xunaa jira, ilaan qabiil xun ma jiro. Qof xun baa jira, qabiil xun ma jiro. Marka anyway, waxaa idin leeyahay haddaa intaan soo gaarta videoga like saar, waxaa isaga la isaga dhufto Atrisha Baadiyo iyo ayadan ayaantaan dhibka la haystay, wixii la dulminayo waa aragteen gabadha walaasheen ah. Laakiin waxaan leeyahay hambalyo, nin raga oo ku jecel oo kugu faano oo ku garab taagan ayaad haysataa. Gabadhana nin raga hadduu qabo, nin oo nin ma tahay ma ah, nin raga sida Nuurudiin oo kale hadduu ku qabo oo ku garab taagan yahay dhib walboo dhaco, yani ma ahan inuu soo fadhiisto dee dadkii ku caynaya shalay uu caayo, laakiin muuqaaladuu soo duubay ku talagal waayo, mafahanti yaa xaal layga qaadaa waay. Marka nin raga oo libaaxa ku garab taagan, adigana waxaa libaaxadaa tahay. Marka dad meel kasoo qayliyey waxba kaama qaadayaan. Ninka ragga waay, adiga rag lagu dhaha waay, orgiga rag waay, mugta waxbaa fuulay rag waay.
Waxaa lagu dhahay markaa qabaltu dhahay mas'uuliyaddeeda qaaday in markuu dhib ku dhacana aad sidaan oo kale u garab istaagtid. Xaqiiqatan si qurux badan kuu garab istaagay, cadowgii wuu kaa jebiyey aan ku dhahay, cid dambe kaasoo ag hadlaysa ma jirto. Waa jawaab cad oo ku filan asagoon qofna soo ahayn. Micnaheedu waxay tahay wax walbay tahay, wax walbood ka sheegtaan, wax walbood ku tilmaantaan, anigaa ku jecel. Warqadaha loo dhiibaa buu arkay sheeka gaala lishkeena meesha. Marka waxaan leeyahay intaa haysatid nin ku jecel cid kale uma baahnid. Guula idin rajaynaya.